Musharaxiintan isku sidkan oo kale ah musharax xildhibaan Brofesor Jamaal Jaamac Yare oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo musharax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Buraale oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco ayaa booyado biyo ah gaadhsiiyey dadka ku nool deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer oo ay ka jiraan abaaro. Musharax xildhibaan Brofesor Jamaal Jaamac Yare oo ku hadlayay afka musharaxiintani oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sheegay inay 10 booyadood oo sida in ka badan 500 oo foosto oo biyo ah ay u dhaamiyeen dadka ku harraadeen deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer.
Halkan waxaa jooga 10 booyadood oo biya oo loo kala diray meelo kala duwan. Booyadahaas qiyaas ahaan biyaha ku jira waxa weye 800 oo foost. 800 oo foost waxay tegayaan insha Allah tuulooyin iyo magaalooyin kala duwan oo runtii baahi weyni ka jirto. Saa la sheegay, aniga Cabdisalaan ayaa doorashadan wada shaqaynayna oo midkaayno golaha wakiilada u sharaxayo, aniga Cabdisalaan oo sharaxayo golaha deegaanka degmada Burco. Runtii Cabdisalaan biyoyo caawimooyin aad u badan buu geystay, meelo aad u badan buu xageeyey, biyo inta ka badanoo horuu geeyey. Markaa Cabdisalaan maanta aniga ka wakiila, aniga markaa kuwan si gaara u maamulay oo maxaa anigu qaabilay, laakiin Cabdisalaan wuu iiga horreeyey. Waxaa markaa jirta, maadaama dadkaanu cod ka doonayno oo insha Allah aanu doonayno inaanu midkaayna deegaan kusoo baxay, midkaayna baarlamanka, waxaanu garanay anaguna dadka wax ku celino. Marka waxaan rajaynayaa inaanay tii ugu dambeysay, tii ugu horreysay noqonaysa, saa sii socon doonto.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo odayaasha ka wakiilada deegaanadaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay musharax xildhibaan Cabdisalaam Buraale iyo musharax xildhibaan Jamaal Jaamac Yare oo ay sheegeen inay horey u soo gaadhsiiyeen biyo, iyagoona ugu ballanqaaday inay codkooda siin doonaan.
Waxa weeyaan 10 booyadood. 10-kaa booyadood waxa weeyaan 10-kaa booyadood hawdka iyo laamiga. Waxaana laga bilaabayaa Unuunley, Dhakool, Bacaha, meesha lagu dhaha Gaatama, Kalqurun, Yasir, Jaamac Liibaan, Beeleeday. Intaas bay biyahaasi ku socdaan. Maantana waxa weeyaan dee xaalad abaareed baa lagu jiraa. Dadka waxa la siiyaa ee ugu wacan waa biyaha. Qofkuna maaha dadka dee waa in laga warhayaa uun. Xildhibaanka biyahaas waxaa guddoonsiiyey odayaasha. Deedii u horreysayna maaha, sidaa hore loo sheegay, waxa weeyaan waa biyihii labaad, iyadoo markii horena xildhibaanka golaha deegaanka halkan ku bixiyey, magarakii baarlamaanka uu yahay. Waana insha Allahu tacaala dadkana wixii marba loo qaban karo loo qabanaya. Xildhibaankana biyahaasaanu ka guddoonnay haddaan nahay odayaal ahaan.
Halkan waxaanu ka ambabixinaynaa booyado biyo ah oo aanu meelo badan u kala dirayno oo xildhibaan Jamaal Jaamac Ismaaciil iyo musharax Cabdisalaan Maxamed Buraale, labadaa nin oo musharaxyaa ayaa wada socda biyahaas.
Halkan maanta waxaanu wadnaa 10 booyadood oo ay bixiyeen xildhibaan Jamaal Jaamac Ismaaciil iyo Cabdisalaam Maxamed Buraale, oo ay u direen deegaanada waqooyiga iyo hawdkaba leh, intaa ay dadka jooga lagu waraabinayo oo magaalooyinka loogu shubayo oo dadka jilicsanee laga guurayee maanta tuulooyinka ku haraabay ay ka waraabinayaan. Marka annaguna waa dadkii ay u dhiibeen baa gacantaan u gelinayna dadkii loogu talagalay. Iyagana waxaanu leenahay meeshii aa ka soo saarteen wax khayr qaba Ilaahay ha idiin geliyo, dadkiinana dee sidaa iyo si ka badan uga warhaya.
Halkan waxaanu ka ambabixinaynaa 10 booyadood oo aan u kala dirayno Gaaroodiga iyo waqooyiga, sida Jaamac Liibaan, Beeleeday, Yasir, Kalqurun, dhinaca Gaatama, Bacaha, meesha la yidhaahdo Dhakool, Unuunley, meelahaas ayaanu u diraynaa. Waxaa bixiyey oo biyaha deeqdaa bixiyey musharaxiinta ka sharaxan xisbiga UCID, Jamaal Jaamac Ismaaciil iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale. Deeqdanu maaha tii ugu horreysay, horena waa u bixiyeen. Waxay u geynayaan dadka ay dayrtii seegtay ee meelaha ku ooman ee u baahan.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.